Islaantan Gurceelaaba inuu la kulmo ogoleenba, Gurceel ayaaba ogoleen inuu la kulmoba. Islaantana waxaa lagu leeyahay ninka brotokoolka oo Xasan Sheekh Maxamuud ayay la kulantaba oo lacag ka daysadaba. Waryaa, been loo sheegaya niyo. Islaantan anigu waa ka shakiya niyo. Anigaan Gurceela, islaantan hadday tiraa ila kulan, wallahi la kulmaynba. Waaba nin dowlad federaal la shaqeeyaba oo khatar ah. Wallahi runta inii sheegaya niyo, runta ayaan sheegayaa. Islaantan anigu waa ka shakiyey. Hadday tiraa Gurceelow taleefonka iga qaba, wallahana ka qabanayn. Ilaahayow hooyada iyo aabbahay iga qaad inaana ka qabanayn. Hadday tiraa Gurceelow taleefonka iga qabo, islaantan wallahana ka qabanayn. Waryaa, been lama rabo niyo, been lama rabo. Anigu runta inii sheegayaa. Islaantan anigu waa ka shakiyey. Nin wax badan ogaan ahay ciidamada Soomaaliya si oo baalka nabad sugidda waa la soo shaqeeya aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nin dhan oo baalka Nuux Maxamuud ah oo baalka la yidhaahdo oo gaalgala ah oo boqortooye ah oo Majeerteen ah, miyuu islaantan la kulmi karaa? Xagow kala kulmaya? Ma la kulmi karo wallah. Islaantan ha lagu laabtaniyo. Shaki baa maanta i galay, shaki weyn baa i galay. Shakiga inaan hadda meeshaan ka sheegaan rabaa. Islaantan waxay tiri, wallaahi waa ka shakiyey, ilaa hooyada aabbayga qaad, waa ka shakiyey. Shakiyaa maanta i gala aniga. Ha, ciddaa Nuux Maxamuud la yidhaha waa cidda ugu laandheeraysan, ugu lacagta badan Majeerteen. Laki Xaajiyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Leyla Dureershe, waxaa ka mid ah baalka la yidhahda Cali Dureershe, waxaa ka mid ah Cumar Dureershe, waxaa ka mid ah Cabdi Dureershe. Reer Dureershe waa cidda keliya ayagoo fadhigooda jiifa cuntada loo keeno. Ha, reer Dureershe oo dhan anaa aqaana. Waa cidda keliya wariyaalay leeyihiin, fanaaniinay leeyihiin, waxay leeyihiin ganacsade, waxay leeyihiin businessmaano. Islaantaan ha lagu laabto, anigu waa ka shakiyey. Ha, reer Dureershe raalli ahaada, islaanta anigu waa ka shakiyey. Waa baaray, magaceedaan raadshay, u malay maayo. Ha, u malay maayo islaantaan inay ninkaas lacag ka qaadan karto. Waryaa, aniga fiiri, ilma adeeradayaa dowladda ka buuxa, ilma adeeradayaa dowladda ka buuxa. Been kuma sheegaayo. Saan isku helnaa adagaan kuri. Adeerkay aabbahay la dhashay waa Maha Salaad. Lambarkiisa Ilaahay wejigii anoo la dhasho in adeerkiisa wuxuu iga marka 5 bilood waxuu hal mar iga qabtaa. Waa walaalkay igala dhashay aniga Maha Salaad, walaalkay ila dhashay wey. Markaan waca 2 bilood, 3 bilood oo hal mar iga qabtaa. Nin dhan oo madaxtooyada fadhiya oo dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud u ah brotokoolka ayaa waxay ku leeyahay islaantan way tahriibinaya. War waxaas waa been, anu waxaas waa been niyo. Niyo, Ilaahay gartu taqaanaa niyo, been lama sheega niyo. Ilaah baa runta nagu jecel walaalayaalow. Yaana dilaya niyo? Maha Salaada aniga la dhasho ina adeerkay ah, taleefanka 2 bilood, 3 bilood oo hal mar iga qabtaa. Waa adeerkay aan dhalay Maha Salaad. Ha, ninka musharaxa Galmudug ka ah waa walaalkay iga weyn. Lambarkiisa yaa Allah ayuu ku qabtaa. Markaasaa waxaa leeyahay haddaa iraa ka warran Maha Salaad aniga tahriibiyey, Maha Salaada Maraykan igeeyey, haddaa iraa ka war lacag igu tahriibiyey, haddaa iraa Maha Salaad ka war, suurtagal may noqonee? You think inay suurtagal noqonayso? No way, suurtagal ma noqonayso. Wallaahi oo billahi taala suurtagal ma noqonayso. Runtaa inii sheegayaa niyo. Meeshaan waxaa la rabaa realityga. Islaantan way isceebaysay, sheekadan waxbaa qaldan. Qofkii igu nacaaya iyo qofkii igu jeclaanaya, I don't care niyo. Qofkii igu nacaaya iyo qofkii igu jeclaanaya, wallahi asiga u taallaa. Wiilka aan maanta arkay iyo islaantan shimbirahooda xataa dameerahooda xataa meel isma wada maraan. Maalintaa niyo, nin dowlad dhan u shaqeynaya, aqoon-yahana oo professor ah oo jaamacadaha iyo adduunyo dhan soo dhigtay oo dowlad dhan Soomaaliya laga yaqaano federaal ku jira ayaa islaan tahriibinaya. Yaa yeelaya waxaas? Waxa yaa yeelaya niyo? Yaa yeelaya waxaas? Wax la yeeli kara miya? Shaashada garaaca, barnaamijka share gareeya, soo dhowaada dhammaantiin dhan. Waxaan rabaa runta in la isku sheega, ilma adeeryaalow. Anigu nin weyn baan ahay, garkayga ciraa ku taalla, meel walba madaxayga ciraa ku taalla. Wallaahi oo bilaahi tallah, 40kii wax yaraa iga dhiman, meel aysa ciro iiga oolin male. Ha, dowladda federaalka dad ku jira islaana la tahriibina, qof macquula ma noqonayso. Shaki aniga ugu jira islaantan. Ha, dowladda federaalka anigu waa taageeraa, wallaahi oo bilaahi tallah. Ilma adeerada saaska ah dowladda federaalka kurtooda waxay ka yihiin wasiirro iyo xildhibaano, inta ay ka wada yihiinba, iyo waxay ka yihiin agaasimayaalay ka yihiin. Degmada Hoon midka jooga waa abtigay. Lambarka afartii isbuuc hal mar iga qabtaa, waa abtigay. Fiir, hooyada la dhashay beri degmada Hoda ninka guddoomiyaha ka ah beri ree ayaalaa isla nahay, laakiin waa abtigay. Taleefanka markaan waco isbuucii hal mar iga qabtaa. Cantooba oo ka ah guddoomiyaha hal mar iga qabtaa. Wiilkii kaloo qaraxa lagu dili jiray in adeerkay intuusan dhiman hal mar uu iga qaban jiray. Yaa been loo sheegayaa marka? Islaantan anigu waa ka shakiyey, islaantan anigu waa ka shakiyey, ilma adeeryaal. Islaantan anigu waa ka shakiyey.
Ha, waa ka shakiyey aniga. Nin weynoo wax bartaan ahay, nin weynoo soo noolaa muddo badan baan ahay, nin weyn oo muddo badan soo noolaa baan ahay. Waayar iima baryin. Ilaahay ma ogiyo qof bila'aadana kama baqa aniga. Ilaahaygii abuurtay ma ogiyo qof bila'aadana oo aan ka baqa oosan ku neeflaa ma jira aniga. Laakiin islaantan aniga waa ka shakiyey. Waxaa islaantan waa ka shakiyey aniga. Islaantan wallaahi oo bilaahi talaahi waa ka shakiyey aniga. Islaantan wallaahi oo bilaahi talaahi waa ka shakiyey aniga. Shaki weyn aan qaadanay islaantan. Garkeyga ciraa ku taal niyo, ciraa ku taal garkeyga niyo, ciraa ku taala meel walba, ciraa iga taal aniga garkeyga meel walba ciraa iga taala. Wallaahi oo bilaahi talaahi ciraa iga meel walba iga taalaan kuri da iima dhimana. One year ka bacdi madaxayga waa caddaanayaa. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, ilaahay cimriga ay gaarsiiyey. Runtaa inii sheegayaa, shaki baa i galay, shaki baa i galay. Ha, shaki ayaa i galay. Ilma adeerayaal, ii kaasha cabaara dhiiqaysana leela durashee. Shaki ayaa i galay. Ha, shaki baa i galay. Ii kaasha leela durashe. Gabadhaas, gabadha leela durasha waa in la soo qabtaa. Waa gabar madaxtooye, inaan soo qabta wey. Leela durashe waa inaan soo qabtaa wey.
Gariiqan xaaladda waxay mare ninkaas aa u jeedid oo nin aqoon-yahan ah, wallaahi bilaahi shahaadooyinka laga wata ani ina adeertiis ma heli. 3 2 biloodaan raadinaya wallahi. Waxaaba iigu daran Gurceelow, ma ogtahay horta qoraaladan in la sameyn karo qofka magaciisa WhatsAppka?
Ha, waa soo degsaday aniga appkaas sirkaa moogta, waa soo degsaday oo qof inuu kuu soo jawaabo laga dhigaayo. Waa sida Play Store ka soo degsan kartaa.
Teeda kale haddayna dhihi lahaayeen 100,000 milyan, haa, 10,000, ilaahan kugu dhaarsha wiilka arkays wejigiisa 10,000 iyo tahriib wax aqligal miya, Gurceelow?
Aniga reer Dureesha waa cid taajireen. Aniga reer Dureesha haddaan gabar ka guursa lahaa, wejigaan xunka haaraha leh wuxuu noqon lahaa subag. Nin reer Dureesha gabar yar inaan ka guursado waay.
Wareer Durasha keli ma ahan, Nuux Maxamuudka aad inay u badan yihiin oo sii kala
Laa ilaaha, war caawa qolkayga qof cabsi cabsiya hoos fadhiya. Falis wac wac, gabadhii Ashraafa hoos fadhisa. Bismillaahi raxmaani. Wac wac, waxaa la ii sheegay dad badan inay ka gadda mataqaanaa kobciye iyo kushkushka, kuwa daamanka lagu gargaraac. Niman badan oo TikToka soo gala waxaa maqlay kushkushkay ka gadaa.
Gurceelo, intii hadhow ka deji la dhihina islaantaan ku boobsiinaynaa gabadhaas oo xuli xaraga u qoran tahana soo qabo. Nuux Maxamuud waa iyadana.
Dejintaa sheegay maxay tahay? Anigu waa falaqa wey aniga maxkamadda markii la soo xiro falaqa intuu falaqa.
Hay gabadhaas Gabadha Nuux Maxamuudka noo soo qabo, xuli xaraga.
Ah, Nuux Maxamuud soo qabsada, wixii Nuux Maxamuud soo qabsada. Ah, soo qabsada Nuux Maxamuud. Nuux Maxamuud cabsi cabsi aa noqoteen. Lacagtaan saas u socotay, libaaxyada Nuux Maxamuud. Libaaxyada Nuux Maxamuud walaa aniga gacana u taagay.
Fiiri.
Walaa gacana u taagay.
Fiiri Qof oo intuu ilaahan kugu dhaarshee, Gurceelo, ilaahan kugu
Abbaay gastiga soo gal, gabadha Nuux Maxamuud gastiga soo gal.
Waa gabadha hadda soo dirdirayso waay.
Ah, gastiga soo gal. Waaba gabar qaboobe.
Iyadana Business ay leedahay.
Waaba gabar qaboobe waaba. Gabar qaboobe.
Ohio gabar business le waa iyadaba, lacag leh, fahantay?
Wallaahi.
Columbus ay degan tahay.
Bis marka waa ii kala kacda marka. Maasha Allah, maasha Allah, waa ii kala maxay ahayd abbaay? Maxay ahayd dukaamada magaca loo furta? Maxay ahayd magaca?
Maya, Waxay leedahay Xul iyo Xaragaa la dhahaa dukaankeeda.
Maya, Xul iyo Xarago maahan. Magacyo waxaa jira oo dukaamada mostak maxay ahayd magacaas? Waa kari waay carabkeyga cambuulada cuna waa inuu Hawiyaha muugta haddaa cambuulo cunto carabka
Hay isbarta gabadha waa soo qortay, isbarta Gurceelo.
Soo dhawaad abbaay quruxley, soo dhawaad inaad soo dhawaad walaasheen.
Waa dhawahay nadar, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Nuux Maxamuud ani madaxa ii saarantihiin, soo dhawaada.
Thank you nadar, waa mahadsanta.
Islaanta anigu maanta waa ka shakiyey wiilka markaa arka su u labisan yahay feerihiisa. Gurceelkan marxuumka xoogaa fiicanaa haysan, islaan waa u calaacali kara. Abbaaya saan igu qaado, abbaaya macaan saan igu qaado. Aniga islaantan hadday tiraa Gurceel xataa iwad, hadday tiraa xataa agteeda inaan fariisto ma rabo. Nin dowlad ku jira ma naagtaan ag fariisan karaa?
May, aniga Gurceel waxaan isweydiinay maxay dhihi rabtaa, wuu iqabaa, war waxaan ma guursanaaye.
Ma qaba, ma qaba, may qabay.
May, I know, laakiin marka dambe dhahdee 10,000 wax caqligal dadka hadda dadka qoraalka soo qoraayan. Fiiri ninkan, war nin waxa waaye ilaahay ka taxadiray, ilaahaaba ka taxadiray. Meeshaas qof oo noocaas camal ma la geen karaa? Adaan ku weydiiyey, meeshaas haddii la iska gelaayo dadkaa meelaha ka qayqaylayaa geli lahaayeen mogta.
No, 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 no. Islaantan anigu Gurceela laba fariisan.
Baabuurka keliya ku socdaa $300,000 eh, sidee $10,000 u saaweysan karaa? Adkaata oo fogaata yaa.
Ma arag miyaa gabadha la yidhahda Laki Xaaji saas markay isha leedahay ay heesaha qaadayso.
Fiiri Gurceel midaan kaa dhaadhicinaa, Laka Xaaji ilma abti ilma eedaanay Nuux Xumud ma ahan iyada.
Abbaay waa isku egtihiin labadii adi horta Abbaay.
Maya. Horta aan kuu sheega adoo dhahaya maqlaa Laka Xaaji Nuux Xumud ma ahan iyada. Nuux Xumud gabadhaas waa Carab, laakiin eedaday aabahey la dhalataa dhashay.
Iyada waa reer abtiyaa loo yahay, waa iska dhihi kartaa Nuux Maxamuud waaye.
Maasha Allah. Ciyaal waa beri waa horta, ciyaal waa beri miyaa mise waa
Ciyaal Boondheer waaye no.
Ciyaal Boondheere waa, haa, waa khatar gabadhaas, waa gabar fiican waaye.
Aada weyn, aada weyn.
War horta niyo dhammaantiin Nuux Maxamuud walaalahay sharafta leh, Ilaahay hayna sharfo. Islaantan way soo qaldantay. Anaga sheekada maanta waa ku warwareernay. Maxkamadda moogta wax walbaa la keenaa, qof kastaa la keenaa, laakiin wiilka sawirkiisa markaan arkay sidaa ku aragta aniga fiiri maha salaadkan ila dhasho aniga adeerkee dhalay.
Waa kasaa calankeeda lagu soo, calankaa lagu soo qorooya wacwac inay Yemen waa.
Wiilkaas waa geli kartaa YouTube-ka. Markii la waxaa la dhahaa sooley 40,000 keligiis ku caws bixiye, keligiis 40,000 uu bixiye. YouTube ku jira, waa aadi kartaa adeerta kusoo share garayn karaa.
Aniga hadda fiirsha Nuux Maxamuudow, Nuux maya dhegeysta.
Raga kulligiin waa idin salaamay.
Horta dhegeysta Nuux Maxamuud, ilma adeeryaalo Nuux Maxamuud, doonteenna isku meel u socotaa, inaan isla xiranaa rabnaa. Neeta gaashaanbuuraysigaan rabaa. Nuux Maxamuud madaxa ii saarantiin iyo ashraaf, ashraafta xataa qof ashraaf anoo ku dhegan weligaa ma aragta.
Diyaar, diyaar.
Gabadha keliya ashraaf mas-uulka ana waa gabadhan ganacsatada Filis waa waxaa la yidhahdaa.
Madaxaa noo saarantaan ku dhahay Gurceelo.
Maasha Allah, soo dhawaada walaalahay, soo dhawaada.
Hadda wacwacee maanta inaa fiirsanaysa ma aqaani. Qolka Daar Calasow waxaa la keenay wiil Naasir la dhahaayo oo madaxweynaha la taliyaha qaaska Xasan Sheekh eh, in Ilaahay ka taxadiray, wiil Ilaahay ka taxadiray, wax bartay, xoolo iyo maal iyo aqoon Ilaahay u dhiibay. Meeshaa lasoo saaray naagtaana imaada kulaha 10,000 aan kuleeyahay uu itahriibinaya. Aqligaaga maxaa ka dhehe?
Maayo, ma shaqaynayso sheekadaasiito. Cidahaas waa cido taajiriine ya 10,000 agtooda waxay ka tahan ku dhahay piece of cake.
Ilaahay baan ku dhaartay. Ma 10,000 maxay 10,000?
Haddana Haddana filadaaba la dhex fadhiyaaba, qof filada ku dhex jiro. Do you think 10,000 qof inuu tahriibka wadaayo?
War hadda gabadhaan soo ma jeeda Leela Durasha soo walaalkeed maaha.
10,000 yaaba Tahriibku aada aqliga loo baahay mugdino.
Aada way soo saar suldaanka. Maxaa magaca ma soo bedelanaa maanta dhan?
Maraykanka Noqday tahriibka.
Suldaanoo adine haddana wiil Maxamed ina adeerkee hoos jooga soo qor.
Aniga aniga Midkaan awowgaya sagaarada ah, aniga Majeerteen inay re'awooyin noqdaana fiicneed. Sagaaradan Mareexaanka oo haayo degan kuwa nafla maba ahaba, dhinacaas aniga ka liitaa moogta. Majeerteen haddii ayadii ahaa lahaayeen Mareexaanku waaba ku khasaaraba. Abgaal iyo Habargidirna Mareexaan waa isku siyaasad moogta, naf male. Waa dhiigga isku yaal Axmed Foocow.
Dhiig la waaye oo maasha Allah ayaga naftirkooda shidan.
Laa dhiig male, ma dhiig male, siyaasadooda waa
Waaye, ma arki doontaa inay dhiig leeyihiin kale.
Iyo dhammaan war waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Dhiigay leeyihiin, ka fogow. Raayadaa dhiigay leeyihiin, ogow.
Axmed waa kaa qaada, soo dhawaa.
Dhammaan waa idin salaamay wiilka.
Sagaaro, sagaaro gacana u taaga sagaaro.
Wiilka awowaa uu ahay.
Awow soo dhawaad.
Hore ha u socdo, ma fahanti?
Ma aniga awowgay hataa waa iska kaftamaynaa meeshaan, dad dhallinyaraan oo walaalaha meesha wada jooga waa iska kaftamaynaa. Anigu waxaan go'aansaday maxkamadda markii lasoo xiro wixii maalintii la keenay inaan inta usoo raro hamiinkii oo inta ku falaqeeyo oo inta aan keeno anigu islaantaan marka.
Laakiin igu daranbo ciddaas guryaha ay Xamar ku leeyahay ninka hadda madaxtooyada joogo guryuhu Xamar ku leeyahay ciidda ka batay. Waxaaba iigu daranba waxayba ku leeyahay 10,000 tahriib, maxaa ka qaldan?
10,000 maba lagu taariibo.
Ina adeer macaan Axmedow, waxaa dhacda mataqaanaa asxaabta aniga aan la ahay, qof kasta way yaqaan Snaap ku jira, markay Xamar aadayaan waa ku xiraa, waxaa 10,000 ka badanaa uga baxdo suu u soo dhaweeyo. Hadda Shiin Culey anaa fareen ahayn, xaggaygu ka imaaday si loo soo dhaweeyey, anaa wacay oo dhan wiilka soo dhaweeyey Shiine Culey, waxaa loo soo dhaweeyey madax camal. Qofka ana iga socda madax camal subo 10,000 waxaa wax laga soo shaqeeyo waaye.
Anaga markiiba sawirka waa dejino, hoosaan ka wada hadalnay. Sawirka hala dejiyo, waa wada dejino.
Kun fiiri, 10,000 qadaaba lagu sameeyaaba, martidaaba qada loogu sameeyaa.
Maya, ninkan maamadan way ka qaldatay, maya maamada.
Dadka ha laga qabto baastirada.
Haddana dadaa ka hoos hadlaaya moogtahay meeqa jeeraa la tuura arrinteeda, maxaa ka fahantay?
Maamadan way qaldatay.
Waa laga waxbaa loo sii sheegaya no.
No, maamada korita, maamada xoogaa maamada waa naga ilduuftay.
Kole arrinaa kaa dabageenaa Gurceelo, ani waa la hadla wiilka mogtahay, wuuba yaababo meelahaas. Hadda fiiri Daahir waa wuxuu ku leeyahay suubo qofkaas meelahaas cam usoo qabsanaa, qof madax ee qolkaas, do you think inuu telefoon qabanayo waqtina u haayo?
Abaay, maba la helo, dadka madaxda ma la helo.
Teeda kaleeto fiiri, laba ada muddo kasoo wareegato igu dhahay wiig miyaa aa qoraallo yacni baad iska bixiyaa lagu dhehe no, ma fahantay? Dad oo qaas ah oo gabadhaan wataa jira oo soo riixay oo qaxootiyada meelahaas intuu kasoo wataa umaleynaa dhahay saas samee waa lagu dhahay, because ma bixinaysid miya? Annaga dad baad laga qaadi kara manihin walaahi bilaa. Haddii laisku dayo baad baryaha maga allaay maga rasuul ciday iigu soo rida, Ilaahay waa sadaqa waa u bixina, laakiin marba haddii ani la dhawir car dhan waa necbanaa walaahi bilaahi, sankaa biyaha ka wada cabnaa ninkaan marka.
Walaa caawa awoyaasha qofa maqnaa.
Cabdiriyal xataa hoos u fadhiyaa caawa, qof maqan male, ciddii wagardha xataa caawa hoosay fadhiyaan.
Dhegeysta, noo markuu dhahana arrintaana kusoo xigtay. Marka Daahir waxaa loo sheegayaa in la wato naagtan, naag lasoo kiraysto la wato. Hadda dhaarta taa waxaa iigu daray samigan waa layska dhaaranaa, ka waran? Acuudu billaahi min
Horta
Way dhaaratay miya?
Asalaamu calaykum. Ani ma raayigayga ma dhiibin karaa?
Waa dhiiban kartaa, sug. Laakiin anagaa ku soconno, waa wax yarna sug, ma dhamaysanin walaal.
Ah, walaal, soo
Marka dadkan ani waxaan dhihi lahaa maamooyinkan dhaardhaaranaya, Ilaahay ka cabsada, dhaarka waa soo laabanaysaa. Sheeko kaleeto haddaa dhahdiin dhihi laheedeen gabarow oo yacni iga guursado iyo meel iiga tega iyo jeceel oo ka baxa iyo 200,000 aa lagu leeyahay, maybe buuggaas ani waa baari lahaa, laakiin $10,000 ma umaleynayo, mana umaleyn, mana jirtaba. Anaaba hadda xaqiijinaya waxaas wax ka jira ma lahan, waxaas waa been abaabul, wax ka jirana ma jirto. Aada weyn.
Ma Anigu waxaan leenahay Nuux Maxamuud raalli ahaada, madaxdiina iyo dadkiina wax ku oolka ah.
Qofka wuu socon karaa.
Kolleyta annaga maxkamadda wixii naloo keena waa falaqeynaa, kolleyta waa wareysanay arrintaasna. Kolleyta waxaan u dee rasiidyadii berri waa keenaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Nuux Maxamuud rasiidyada haddaan soo helno alxamdulilah, haddaan weynana rabbilcaalamiina, ma fahanteen? Laakiin wiilkaasi islaanta inaysan wada kulmi karin aniga niyad ahaan uu ogahaba. $10,000 agtiisa ninkaas waxba kama aha meeshuu joogo iyo maaragtay nin misana xil haayo siyaasi ah dadaan tahriibina wax aqli qof bini'aadan oo ku riyoodo maaha, ma fahanteen?
Aada weyn. Gabadhaan sii raaligeeda.
Ah, soo dhawaad, ku soco walaashay.
Aniga waxaan dareemayaa gabadhaa in la soo kiraystay, gabadhaa in la soo kiraystay baa dareemayaa.
Aro ina adeer muudgal, gabadha wax soo kiraysta maahane.
Haye, hadal.
Ayaa hadal.
Soomaaliyee waaye.
Ayaa hadal.
Ma lacaga?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Sug, sug, sii hadashe naa, hadal, hadal, waa lagu siiyey mayga adoo ku agyaalaa.
Naa horta ha idhihin ani walaashay meesha u simanahay oo qofka ra'yigiisa dhiibanahay.
Naaga leenahay naa haddaan ku dhahan isna
Digaal nagama, ani adig kulama digaalsanin, waxna kaama kumana garanayo, laakiin ra'yigaygan ka dhiibina arrinta meesha ka socotay.
Dhiibi marka.
Hanaga xanaajin, laakiin maamada annaga maanta wayna dulmisay haddaan Nuux Maxamuudna marka.
Maamada telefoonka qofka ma soo heli karta, aniga maa hela lambarkiisa, dad kasta may helaan qofka lambarkiisa qofna
Dadka sheekada maya, dadka sheekada usoo dhiibaa lambarka soo dhiibadee.
Ma aha dee, dhegeyso walaalayaal, horta fiiriya qof bilow aadan ah.
Abaa ku soco, ra'yigaaga dhiibo.
Haa, ra'yigayga ani ka dhiibna, ilaa haddii laga cabsado everybody, qof kasta qofka kale ha iska soo qaado nafta ka naf kasta. Maamadan Sacuudiga ka shaqaynaysay, buufisay raadinaysay, gabar baa i bartay ay tiri, waa dhici kartaa sax. Wiilkan gabdhuhu la sheekeysanayaa bareen guriga Australia ka gatuu dhahay, waa sax, waa ninka hadda maalqabeen yahay aad sheegaysiin, waa sax, arrinta way dhici kartaa.